UK cid laguma qabsado. Waa
Maxaa Baabula loogu eedaynaya? Baabula maxaa loogu eedaynaya?
Baabulahi nusaan qaba wadankii ma joogo oo nin wax dilayo wadankii joogo oo qori sita maaha. Waa nin halkiisa qurbaa iska jooga. In dadka dee waxbuu dilaya, Baabulahi nin wax dilaya maaha, waa nin weynoo hogaamiya, waa lafdhabarta.
Waxaa la faaniyaa ragga mutacalimiinta wax haysta. Labadan dibjire Caydha qaadanaysa khaarintaa noo faaninaya.
Muud naga galin. Maad naga qabatinaade.
Doqonyo.
Abay, muur galda, waa hadasho, lagu siinaya hadalka hadaa mar kale u baahan tahay. Carartiiba gabadha waa caraysan tahay, maabeed baa la diltay.
Haa, waa niyo ninkii wax dilaya ee wax u aar gude kii wax samaynayona Hargeysa waa taa Garxajis waa joogaa, ha ku meeraysneel cadaale iyo Baabullaahi. War aad baa idin salaamaya.
Abti meelas UK.
Waa mahadsantahay, caaqil.
Kelmad baa ka daba tegaya, igu qaata. War horta waxaad noo soo celisaa sawirkii aad imika naga qaaday liibaankii Cali ilaha waa laydilayaa.
Cabdullaahi muurgal, Maxamed baa hadlay, muurgal.
Muudgal, muudgal. Muudgal. 32 sano inaad halkaas soo taagnaato aad tiraahdo madax hadduu waxa weeye wax qabsaday oo aad leedahay macnihii madaxtooyadii baanu maanta haysanaa, ee haddii ay wax dilaysaan wax dila nidaam sharci, war dadku waa isdilaan. Qofku isagoo xoroo xalaalahoo raganimadiisa iyo xinihiisa saaran buu wax dilaa, laakiin dagaal shaanshiyeedka iyo dagaal inangubeedka qof la sunaynayo ama qof gaari lagu dilayo ama qof loo daadanay wax u dhimaysaa. Annagu aragtidan aanu ku hadlayno xukuumad iyo talis dalkan hayaanu waxa weeyaanu dhaleecaynayna, aanu arrinta ku dhaleecaynayna reer Garxajis la yidhaahdo oo waxa weeye dee halkaa fadhiya. Annagu ma lihi shaqadan iyaga hayo umanaanaan dirsan. Aragtidan aanu dheecaynayna waa aragtida xukuumadda talinaysa iyo xisbiga ka dhalatay. Haddaad adigu markaa af iyo aragti reer aad waxa weeye taa ku difaacayso, inaad reerkaaga waa loo imanaya. Shaqa xumada eeg, qofku annaasoo cadaw limajeel, qofku waxaanu garanayn waa u cadow. Shaqa xumada waxaa ka bilowdeen xukuumaddan dhalatay, waxay ka bilowday inay qof shacaba oo weliba isagii magaaladii Hargeysa aan amni u mari karin in la yidhaahdo afar.
Warbixinta la doonaya in laga warbixiyo iyo kuwaasaa ayuunbaa awood u leh ama sharci u leh. Fadeexad bay ku tahay xukuumadda maanta talinaysa inuu Liibaan Cadaalad saldhigyadoodii intuu kamarad anagu reer markii hore kamaanaan hadlayn, iminkana ma jeclin inaan kaala hadlo, Maxamedow. Haddaad taataabatana inaad waa kuu taabanayna oo de waa qasab. Aragtida xukuumadda iyo shaqadeedanaanu anagu dhaliilaynaa. Amniga iyadaa ka wakiila, iyadaa ka mas-uula, ama mid madaxtooye jooga ha ahaado Cabdiraxmaan ugu sarreeyo, ama mid xafiis fadhiya ha ahaadee. Dadka la laynayana xalay xalay toole.
Maxamed, adigu Ninkan yuu ka cabanaya, Liibaan?
Inaad ninkani dee waxa weeye waa layliga layligu waxaa la yidhaha biyaha kashiisa ku jiro Qadidaa.
Waarna soo qaba anigana.
Inaad ninkaadii waa dhamaynayaa.
Haye.
Eeg layl.
Waan gartay.
Taa macnaheedu waxa weeye ninkani waxaanu aaminsanayn inuu magaaladii Hargeysa nabad ku joogo. Wuxuu aaminsan yahay inuu waxa weeyaan maanta hadduu isagu dil geystay oo nidaam qaldan u geystay iyo gacan kale uu sii maray, isagana berri toole in gacan kale inta loo soo maro madax laga jarayo ayuu aaminsan yahay. Waana xaqiiqada dhabta. Waxaa Hargeysa ka dhacaya ee Somaliland ka dhacayana dadka
Idinku haddaad kursigii wareejiseen, idinku haddaad eeg Maxamedow, Maxamed fiiri, idinku haddaad kursigii wareejiseen, problemkan iyo buuqan Hargeysa ka wadi maxay? Ila idinkii baa laftigiini baa buuq waday, Maxamedow.
Haa, war UK ma qaataa inaad
Laakiin aragtida meesha timi waxay ku miisaaman tahay heestii waktigii ololaha ba dhegeysan jirtay. Abti, tala cusub ma haysaan? Heestii inaad noogu yar tuurtaan jeclaa mana curin karaysaan.
Maxamed, wadankii amni fawduu noqday. Burco waa aragtay, meel shaqaynaysa male, isbitaalka albaabada loo laabay, dadkii Habar Jecleed waa aragtay biyo isku dilayaan, tuubo biyo ah. Dadku hubbay sitaan, Burco hubbaa la sitaa, Hargeysa hubbaa la sitaa. Soo ma mooday waddanka inuu fowdo noqday?
Jaanis yari siiya anigana.
Ah, ifka
Muusow, taladaadi waa taa, ma maqli jirtay?
Ah.
Oo nimanka Habar Jeclaa beri suldaan bay doorteen. Dabeetana suldaankii oo waxa weeye geed dadkii ku shiranay baa inay yar
Waa aragtay Burco biyaha la isku dilaya, biyaha tuubada laga cabo.
Dabeed la yidhaha Muuse waa ka Muuse talaada waa taa. Macnihii nimankii kursigan doonayay iyo xisbigii wadaniya dadkiisii taladoodii waa taa, halkaasay maraysaa.
Haddaba aan kugu xiga, iga raalli ahaada.
Bal gabadha sii daa, balan ku dhegeysanaya qurux.
Ah, horta waxa la yidhi qofka waxa qalbiyadooda dadka ku jira ayay dadka kale qalbiyadooda inay ku jiraan moodaan. Su-aashaadii ahayd idinkoo kursigii wareejiyey baad haddana problem samaynaysaan. Ma jiro problem la samaynayaa. Xisbiganna wuxuu u wareejiyey ninkii Muuse Biixi la odhan jiray in wadanku fawdo aanu helin oo nabadgelyo lagu waaro, waayo caruur yareer oo 8 jira iyo 5 jira codaynaysay, sanaaduuqdii qaar lama furin, wax alla wax laga qabtay arrintaa ma jiro. Fiidyow baa laga wada duubay dadkii madaxda markuu ugu yeedhay Kulmiye, fiidyowgii baa la daawadsiiyey waxay sameeyeen oo dhan, muraaqibiintii bay xidhxidheen, wax kastaa la sameeyey. Habar aargoosi markay isu bedeshay arrinkani, aargoosi buu ku soconayaa. Qofkan aargoosanayaana wuxuu moodayaa kani berri toole inuu usoo dhukusayo korka ka jarayo, laakiin hadday aargoosi noqotay Siyaad Barro ka weynaabaa meeshan laga tuuray. Simbali waxa ku filan Habar Awal, simbali waxa ku filan annagu min Burco ilaa dhinacaanu ka degno ilaa Wajaale inaanu Itoobiya ku darno oo nidhaahno halka annagaa leh. Imaaraadka soo maydun maqal, mandaqado kastaba, mandaqad kastaba qolada baa lagala xidhiidhaa, ma garatay? Mandaqadayada annagana lagala xidhiidhayaa, iyaguna dooxa wixii ka jooga xagga ha isku casuumaan. Simple as that. Sheekadii way xidhantay, halkaasay ku soo dhammaatay, waa la wada noolaan kari waayey, halkaasaa laga baxaya.
Oo aawa jamhuur
Su'aalaan weydiiyey gabadha.
Garxajisa annaga ah, Garxajisa dowladda.
Maya, gabadha bal waxay jeceshahay sheegaysaa
Dhegeysta,
war muurka gal.
Dhegeyso walaal, anigu
Su'aal baan qabaa.
War su'aal bal muurka naga gal waa lagaa soo reeyay.
Dhegeyso, su-aashaad qabtaa waa maxay? Anaa kaaga jawaabaya.
Ama idinku iftiinay dhegayso, ama idinku iska qaaqaayirteenoo dambi isku ogtiin oo istiraada nimankan waa idinka argoosanaya.
Maxaa jira? Iyagaaba sheegay waa war cataasiye.
Ma waxbaa ka laysan idinku maxaa argoosi?
Dhegayso, waa dilkii imisaadee dhaca imika, waa dilkii imisaadee dhaca. Waxaan annagu inanka Dhukur la yidhaa wuxuu yidhi argoosi baabaan u imid meesha, ma garatay?
Ilaa Hardhigdayna imta qof iga horreeya horta.
Ma garatay?
Soo dhig suga.
Maxaad ku samaysay?
Dhegayso, marka waxa weeyaan haddii dowladdii soo caydhsatay waa la garanaya.
Aya waa mahadsantahay iftiinay. Cabdikariim baa siinaya, Cabdikariim baa siinaya.
Cabdikariim baa si Cabdikariim
Hadda Somaliland waxaan ogaa qofkii qaranka diiday in meel looga soo jeesto, ma aqana wax isbedelay.
Waxaas
Ku soo socda.
U kaadi badhiranaa.
Hanu me kaadniyo.
U kaadi dhiirano. Cabdullaahi baa laba ere dhahay.
Haa, laba.
Muxuu odhanaya Cabdillah? Annagaa lahaynba. Bal ku soco, Cabdillah.
Warkaadi war reer wax midii sheegaa, hebel baa kan la qowracay, hebel baa kan. War nimankiin ooyi, war nimankiin Habar Awal soo maaha? War ilma adeer magaalada idinkaa waan la degantihiinay. So ninka ka caawinaysa soo Cabdiraxmaan maaha? Ruuxa xagga lagu dili jiray gunta guntu dhashanayo 100 sano ka hor baa la lahaa waxa weeye afku waa dheer badna dhul ma gelaysaan barartaas ma dad taagnaanaysaa ilaa 10 sano dambe, waxbana samayn maysaan, anaga og.
War 2 bilood oo keliya dalka ka maqantay waa 2 months. Ilaahay baan ku dhaariyey, bal raggii dhiiggan waddanka usoo shubay ee 200 ee saraakiil lahaa ee diyaaradaha afduubanayay ee meel kasta marayay ayaa 4 sano yidhi maamusha oo kaas oo in Cigaal uga tegey oo Daaryaal uga rabbu kacba inaan habar waxba ridi karin. Naasay wada yeeshaan habar walaan horta ku sheegayay. Afar Ciise Musawa iyo afar Berbere joogo keliya xabad ridi. Saxa Muuse adeer tuun baa ku furan oo ku shidan oo naasay wada yeesheen sidan ka yara finaanka maamo la dhahdo ay naas wada leeyihin. Yaa xabad inii ridi kara oo inii dagaalami kara kuma dee xabad inii ridi kara inii dagaalamaya.
Horta
Waa ninka isdhaqaajiyo.
Halkaa dhigdee Cabdi, waad hanjabaysaa Cabdullaahi.
Baa igu taalee.
Maya, inankan caytamaya.
Wareedhe waay.
Isu ka hadlayaa.
Gabay baan xasuusinaya, waa idinka tegaya.
Dadka
Gabay
Ma qaataa inaad
caqligooda ee taada ka hadal.
Maya Maxamed sug. Cabdi hodan hoda habboonay sug babaayo hoda Cabdikariin oo ku soo garan.
Haa, war horta UK hadlin anigu.
Mar hor u yimid.
Inaad sheekadiinu masareeyo hoos.
Maba hadline.
Ya Ilaahay.
Dee UK maba.